Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda ee California iyo Shata Bidar oo aan ku qabanay albaabka gurigiisa. Waxaana rabnaa inaan ka weydiino waxyaabo ku saabsan arooskii mise gurigii uu aqalgalay Daraad Duraad yadha.
Waxaan waxaa dhaha baxa ku todoba bax iga bixin rabe oona iga bixiyey.
Dhakhtarka duraad wuxuu ku dhahay prescriptionka bado, badso, badso. Dhakhtarka duraad.
Miya waxaa jirtaa horta su'aal ah dadka inta badan ay ku yaaban yihiin.
Sax, inaan quruxsan yahay miya?
Inaad quraxsantahay waxaas ka baxa.
Sax.
Nin guursado waxaa tahay la sheegaya aqalgale. Horta arooska maxaa ka jiray?
Guurka shay fiican waaye ta. Marka ad intaa ka maqashay guurka?
Warniyo, guurku waa shay fiican horta, ma xumo, waana la garanaa middaa waa la isku.
Maya, qofku hadduu xoolo qabo xoolo ma aha, soo ma? Had maxaa jirtaa dhalinyaro saaxiibanana badi oo Buraale iyo Bahaa ka mid eh 2013 years ka imaada Nairobi, aroos iska dhaafe, mattress xitaa uma yeelan.
Sax, Buraale iyo Baha.
Ah, Buraale iyo Baha. Marka dhalinyaro saas iska jirtaa, maaragt, oo qaarkooda guursadeen. Aniga shalay magaalada imaanay ayaa guur nagula sheegaya. Marka
Marka waxaad leedahay guurku waa lagu sheegaya.
Aniga waan maqlaya guurka. Oo, waabas adiga weligaa ma maqashay? Waad waalanta qof muu ku dheh, waana waalanta mana waalnid. Marka saas weeye.
Su-aasha si fiican uga jawaab.
Sax, waan jawaabad show.
Maad ka jawaabin. Yes or no aan ka dhigno su-aashu.
Abu fiir dhigayso.
Ma guursate? Ma guri gash?
Guri hadda waan ka imaada, sooma?
Ma dadab gash?
Hal hal waxaan kuu sheegi, dhegeyso. Ani ahaan khaasatan ma arag bidaar ahaan. Guurka xitaa waan maqlayaaba. Anaa waa maqlaaba. Xaasaa qabtaa iyo waa adoo yaraa tuurata iyo adoo yaroo bidaar qabto, bidaarta sokorta kula kici iyo waan maqlaya ana xitaa. Haa.
Marka adigu maxaad ka leedahay?
Ani waxba ma waliiba, waxaan maqlada.
Jawaab cad makaa hayno. Dadku inta badan commentka meesha falada lagu socdo waxay leeyihiin arooskanayto ma kii kala, ma riwaayad ba mise waa aroos dhab ah oo asal ah? Dad baa yaaban ilaa maanta. Waxaan arkaya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu wax xitaa waan yaabanaya. Ma hambalyada rabtaa inaan kusoo gudbino si fiican oo aan ku aqal geyno, miseen waadba gurigasho waxaad leedahay aniyo waan tuurtee soo tuurta?
Maya, tuurashad maba fiicnaba. Qof markuu tuuranayo iska tuurtaa, soo ma aha? Marka aniga waan tuurtay, mana tuuranin. Waxaan tuurtay wax iska fara badan waaye, sooma? Marka aniga haddaan tuuran weeye, adiga ma tuuranaysid. Aniga haddaan tuurtana qof kalaad tuurte. Qofka hadduu tuuran waayena baahaa tuurte. Baaha hadduu tuuran waayena daadira waa iska tuurani. Daadir hadduu tuuran waayo walaalkiisa tuurashadu waa la iska tuurani. Haa, tuurashad dhib ma laha, adaan ku tuuri karaa had. Haa, saas weeye, saas weeye, saas.
Waa tahay. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka ku weydiinayo su'aal ah ma laga yaabaa inaad guursato kol dhow?
Guurka adi su'aalaha fahmi lahay mag saaxiibow. Maxaan gurey had maxaa idhaahda makasi ma guursad, haddana maxaa ilaad ma guursan rabtaa? Amaal ku ekaaba ee cagaha dhul dhigo shooda igu soo daba qaadata maxay?
Aye, ma guursad?
Guura niyow sheekada waxaan kuu sheegi kaal doqon mala iska dhigo kowdhe. Quruxdan iyo waxaan ma arkayso. Haddaan i fiiriso qof maxaan kuuleeyahay, qof beersita ka soo kacaa mise qof xaas qabo?
Dabcan qofka quruxdiisa iyo habka u yaalo ma lagu salayn karo meesha uu ka soo kaco mise waa qofka uu
Maya, waa lagu tilmaami karaa. Waxaa lagu tilmaami makasi, maxaa loo sameynaya makasi? Ilaan habeenkii nafaqo fara badanaa afgashanaysaa, soo maa?
Waa tahay daawadayaal, dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaad qabtaan su'aalo oo ku salaysan ninkanito maalmihii dambe iyo baraha bulshada siduu uga fariistay markuu sheegay inuu guursaday. Dad baana ku wareersan ilaa iyo maanta oo anigaan ka mid yaho. Nin yahow, guurkaasi ma dhabbaa mise waa riwaayad? Dad badan baa commentka kugu soo weydiiyey. Ka gudub, jawaab cad ma kaa hayno oo waad gesmarmaraysaa jawaabta saxda ah, ma garata? Marka waxaan ku leenahay waa inoo kulanti dambe iyo mid xiiso leh. Mise wax baad ku darsan rabtay?
Waxaan ku darsan raba maxaa waaye makasi?
Haddaan tuurto iyo haddaan tuuran waayo, taas anay ii taal. Had maxaa laga yaaba inaan bannaan ku dhalaba mug?
Astaqfirullah.
Maya, banaanka ku dhala maxaa ka aniga xaaskey lacalla wayba joogtaa mise ma joogtee, inaan meelahan daaq korkiisa baa rooftop intaan fresh ka qaadano, rooftop iska aadno habeenkii, ilaan Islii la joogo mogt. Waa da qabowkood habeenkii da nafaqo iyo qabow isku darto, wax iska shiidato, iska cabto, nafaqadaas aan ka hadlahay isoo fiirina fiirina. Arooskan waxa magaalada geliya waa dhaqaanaani.
Yaw.
Waa Buraale. Buraalow, dhegeyso saaxiibow. Bannaan iga mar. Qaarkaa way guursadeen ee adig guurso. Toddoba baxna waa iga bixisa, maana iga bixinin.
Waa tahay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada faraha badan ee doonaysa in ay guursadaan? Dabcan sanadkani guurka wax baa laga sheegaa. Maalmahan dambe waxaa maqal ah in khaali uu yahay guurku sisjuwi ee uu noqday mid aan loo geli karin, maadaama aad experience leedaho.
Horta niyow, inaad guur ka hadasho adoo igarab taagan ma aragt oo xaasna haynin waa laga fiican yahay taas, Farxaanow. Midda kale, haddaad xaas haddaad ma arag tabar u haynin saaxiibow, laba aroosaa jiraan hadda adduunka: arooska qobnaay iyo aroos shata. Ha, laba aroosaa jiraan meeshaas. Haddaad arooska kale haddaad qarash u haynin, kaygii imaaw. Adi inaad guursatona soo ma rabtid, ani imaw, ani imaw kula war aniga imaw tama hataa sheekada waa xamaansantihiin. Inta ii soo hambalyeesa waa xamaansantihiin, waa mahadsantihiin, ad waa hambalsantihiin, istakfirullah. Dhalinyarada maxaa dhihi lahay? Guurgu fiican yahay, laakiin ha ku degdegina. Ku xisaabtam school fees inaad bixin karto, ha ku xisaabtamin dhalis bes. Cunug waad dhalaya, markuu laba habeen nyiyaw nyiyaw dhaho, habeenkii saddexaad muxuu ku dhihi? Magase aaba lacag isii, maxaa siini? Adaa maanyu iska fiirsanaysa 20 jir ilmaxa meesha la dhiibi habeen walbe.
Waa tahay.
Hal walaalkay baxaa kula dhahaa jira oo beri aanashiid ku qaadi jira Gaarisa hay.
Tosha Organization.
Tosha Organization chairman ay muhaa loo aqaanaa. Ninka anashidu beri bilaabe, marka wayla ahaan wayse diid muu ka yara bax waan kas waayey, lugu meel geliye, lugna meeluu geliye. Anashiid lacoday u baahanta. Saaxiibkay muxuu isku day inuu aroos galo, wayla ahaan wayse, ileen gabar Soomaali haysaa la waayay ninka. Ani iyo Fey iyo Daadir iyo Farxaan iyo Buraale.
Fiiri niyo, su'aal baa ku weydiiyey, waxa dhex gashay waa maxay?
Hay, guriga soo kama hadlahay, guriga kama bixin ani.
Eeg, Tosha Organization waa
Waa
dhalinyaro is aruursato oo u gargaarto danyartii iyo
Coronavirus oo dhirfa kansa.
Arrimahaas ay la daala dhacaan. Insha Allah waan soo saari doonaa ciwaankeeda Tosha Organization hoosta. Waa tahay, halkaasaan kusoo afmeeraani. Dabcan maadaama ninkani jawaab cad aan laga haynin, waxaan leenahay waa ino kulanti dambe oo xiise leh.
Heesti maxaan ku dhufan lahay soldaanay waxay sugbalo ilaa nina maxaa igu tilmaamaysin baxaas qamogt mar hadhaaran ira jooginba norosuwa maan marey xaaskay kaalay naanaga tagoy afaaleydiyey.